Soo dhowaynaynaa, waa aqbalaynaa, waa aqbalaynaa, waa aqbalaynaa, abaalaadna u leedihi.
Oo u dhigtay taageerada iyo barbarsitaagga musharax Liibaan Axmed Xasan oo aan u doonayno musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhowaada. Qodobka ugu muhiimsan oo aan doonaynaa waa halkaas. Walaalayaal, haddaad istiraadaan curadka reer Qubis xoogaa waa soo dhiiradeen iyadoo kursi la fadhiyay soo degdegeen, waa sunno iska maaragtay dawliyaho kuraasta iyadoo la fadhiyo ayaa horena maaragtay laysugu hambalyay jiray, laysagana qaadi jiray, looguna tartami jiray. Maantana waa tartan. Waxaan isleenahay goglaha intaan laydinkaga hormarin oo reer Xaajiga laftigooda waa soo socdaane aysan idinku bilaabin, adinku ku bilaaba feerka iyo dharbaaxyadu hadba ninkii la horeeya weeye insha Allah. Marka waxa weeye maanta waa idinkaga hormarnay. Waxa weeye waxaan rabnaa inaad musharax Liibaan Axmed Xasan aad nala qaadaan haddii Alla yidhaahdo. Labadan beelood oo walaalaha ah wax badan baa maaragta ka dhexeeya, meel fiican bay maanta ay joogtaa taariikhdooda iyo wada dhalashadooda iyo walaaltinimadoodu. Waxaan rabnaa inaan halkaas kasii dhiirigelinno oo aan kasii baritaarno. Iyo cun iyo cuucin bay wax ku leeyihiin. Tartankii hore aad ogeydeen haddii Alla yidhaahdo iyo isku tanaasulkii iyo meeshii la yimid, maantana sidii oo kale iyo qor isku dhiiggii baan u rabnaa haddii Alla yidhaahdo. Marka iyaga inaad innagana nagu casuumtaan oo nagu soo dhoweysaan. Ninka la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan oo maanta aan wadnaana waa nin aan soo xulnay weeye, inaan soo xulnay oo aan u soo doornay reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka weeye, oo aan idinka soo xaqiijinno o idinka soo hubinnay. Nin beel hadda Sacad aan ku wadno maahan, waa nin aan u doonayno reer Galmudug oo dhan inuu anfaco, adinkuna aada aqoon u leedihiin, annaguna aan aqoon u leenahay, oo aan rajaynayno inuu kaalintiisa ka soo baxo haddii Alla yidhaahdo, in la mahdiyo aan u rajaynayno haddii Alla yidhaahdo, dalka iyo dadka inuu waxtaro aan u rajaynayno, kartideeda iyo aqoonteeda iyo dadnimadeeda iyo weliba gacanteedana waa leeyahy. Waxaad ku soo dhowaanaysaan musharax Liibaan Axmed Xasan inaad nala qaadaan oo nala soo dhoweysaan haddii Alla yidhaahdo. Maantay annagay gogoshu noo taallaa, waxaanad ku tagalaysaan beelaha walaalaha oo Habargidir beeshii ugu horreysay oo aan casuunno oo aan gogol u dhigno oo aan dadka ka bilownay baa ti. Taasina waa waxa naga dhexeeya iyo kalsoonida aan idinku qabno. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo, iyadoo aan midhif iyo midmadow lahayn, musharaxa inaad nala garab istaagi doontaan, gacantana aad naga saari doontaan insha Allahu taageeradiisa insha Allahu tacaala. Saasaan idinka rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Shirka waa maaragtay wakhtigu waa iska gabagabo, halkaasaan kusoo ururinayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida aad maaragtay mugga iyo miisaanka loo aad noogu timaadeen. Aqbalkiinana waxaan u taagannahay inaan sac badan idin siino haddii Alla.
Galmudug dhismaheediiyaana ree adooga iyo ree abtigay isku fahmin. Nin la yidhaha Cabdiweli Muuse Lugey oo shirkadda Amal madaxda ka ah wuxuu yidhi, Saleebaan waaba barannu yidhi, maxaa ku barateen? Wuxuu yidhi markii guddiga dekadda hadda la samaynayey aana isku nimid saan yeelnaa, waxay yidhahdeen intaasoo xibno seen yeelnaa haan seen yeelnaa. Waxay yidhahdeen intaasoo xibnood soo maaha, intaasna qaata, xibinta dheerigaana qaata, guddoonkana qaata. Ilaa wuxuu yidhi Saleebaan waa lala tashadaa, seen yeelnaa la yidhahdaa ilaa see yeelnaa la yidhaahdaa. Ilaa awal waa isognahay oo abtiyaashay hawsha 1 iyo 2 iyo 3 4 ayagaa jeebka gashan jiray, annaguna markaasaan dib u bixi jirna, hawsha markaasay xumaa jirta. Saleebaan waxaan rabaa inaan u sheego taariikhdaas maantay madaxweynaha Galmudug joogana sidii ay abtiyaashay u taageersayiin magac iyo mansab iyo sharafaadna ku leedihi, saasaan idinkugu ognahay. Axmed Qoorqoor maadna taageerina, Saleebaanaad taageerteen, waa idii haynaa abaalkaas. Gogosha markaan u soo laabto iyo waxa loo dhigay iyo ajenduhu siduu yahay, murashaxa gogosha aad u dhigteen Liibaan Axmed Xasan oo aad ku midowsan tihiin oo maantay aan dhihi karo dhoolla tus sacadoo saan siyaasad iskuu soo raacay, waa hawl cajiib badan waay. Dhoolla tus Ismaan Xasan Cali iyo Maxamed Faarax Caydiidi aa igu soo dhacaya, Caare iyo gobtiyaa igu soo dhacayda. Waa soo dhowaynaynaa, waa aqbalaynaa, waa aqbalaynaa, waa aqbalaynaa, abaalaadna u leedihi. Saleebaanna waxaan leeyahay tolkay dal iyo dabadba waxaa la rabaa gobannimo iyo furfuraan Mulkiga Ilaahay baa bixiya, boqortinimada Ilaahay baa bixiya, kursiga Ilaahay baa bixiya. Haddaan idhaahna musharax madaxweyne Galmudug Liibaanaan taageeraynaa, nala aqbala, hoosa fiirinine, nala aqbala, abaal waaye, aqbala, dal iyo dabadba ka soo dhoweeya. Sacad meesha ugu dambayda iyo meesha ugu sokayda aa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye lageeya iyadoo la gelbinayo. Abaalkaasaa nala ku leeyahay, waana gudaynaa haddii aan la yidhaahdo. Maanta iyo maalmahana waa dhoolla tus. Maalinkay dhabta gaarto, maalinkay doorashada gaarto, xilligaasaan haddii aan la yidhaahdo aan isku soo noqonaynaa insha Allahu. Laakiin maanta dadka aan matalayno waxaan caddaynaynaa murashax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan waa taageersanna, waa taageersannahay, waa taageersannahay. Sharafkaa ku jira, qiyamkaa ku jira, karaamadaa ku jira. Reer qumisnimadana yareeya, maadaama 11 xubnood, 11 qabiiloo reer Galmuduga uu ninkaana xil ka raba. Yareeya reer qumisnimada, yareeya. Habargidirtaa xitaa hoos joojiya. Waxaan warkii uga baxayaa Liibaan maanta kahor hadda anugu kama shakin siyaasadda iyo dowladda federaalka meeshu u socdee. Shaki weyna maanta ii baxay markaa arkay abtidoonyaroo la socda, abtidoonyaroo la socda maanta markaa arkay Liibaanna federaalka iyo haddii alla gaarsan shaki aga galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan u malaynayaa war oo dhan ma harin. Waxay horta bahashaanu soo afjaray oo ay ahaydba inuu noona yiri, halkaasna in lagu soo xiro ay ahayd Cabdul hadalkiisii, imaamkuna xoogaa yaruu raaciyey. Waxaan rabaa intaanan soo dhoweynta iyo gogashii jawaabteedii aanan gelin, marka ugu horreyda inaan u mahad celiyo qabaa'ilka ama qabiilka aadka u weyn ee gogashaan baaxadda weyn le noo dhigay, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Garaad xoogaa waa Cabdullah wax yar ku tuuray. Horta Garaad markii annagu aan baranayn madax Sacad iyo madax Habargidir iyo madax Soomaaliyeedba waa la soo shaqeeyey, laakiin markii ugu dambeeyday ra-iisul wasaare ayuu la shaqaynaya. Marka Haysow iyo reer Xirsi iyo Sacad iyo ninkan horta waa ka sarreeyaa, nin adag waa. Raggay isqabtaan ama dadkii ay isla soo shaqeeyeen ayaa maaragtaa og raganimadiisa iyo waxa uu ku qotamo. Kelmadda kale oo Cabdul oo yidhi ninka la yidhahdo Garaad inta gaagaabanaa maaragtaa reer Xaaji ay abtiyaal u yihiinna, hadde Sacad gogosha iyada u taallaa, laakiin labada ninoo haddeertaa hadasho maaragta imaamka iyo Cabdul oo dheer dheer adinka abtiyaal u ah. Marka ayadana intaasaan maaragta warkeeda uga baxayaa. Musharax madaxweyne oo aad si midaysan oo dhammaystiran oo maaragta ciddii haddii saas loo fiirsho beeshii Sacad cid ka maqan aysan jirin, hadday siyaasiyiin iyo dhaqan hadday yihiin iyo ganacsato iyo gabdho iyo saraakiil, aada noo keenteen gogoshaanna aad ku shaacideen inaad maaragtaa beesha reer Xaaji Salaam aa u dhigteen, codsigii iyo soo jeedintii iyo taageeradii iyo wax walba oo aad ka hadasheen waa soo dhoweynaynaa. Mudana musharax, soo dhowow. Beelweynta Sacad codsiga ay soo jeediyeenna waa soo dhoweynaynaa. Haddee xoogaha kaftankii iyo taariikhdii iyo intii laga soo sheekeeyena, waxaan u malaynayaa maantay beesha meeshaan fadhida ama labada beelooda meeshaan fadhiyaba meesha ay maanta wax u joogaan hoos aan ka ogna. Marka xoogaha inaan la cawriyin, haddii laga badbadiyo dad badanoo waxaa laga yaabaa inay si kale u arkaan. Marka waxaan leeyahay inta hoos ka og iyo inta maaragta ka soo shaqayday iyo inta hadda maaragta hawshaas ku jirtaba waa mahadsan yihiin. Haddii ay Hobyo tahay iyo hadday maamul tahaba.
Aan kuu markhaati fure, mana gaabni mana foolxun, Saleebaan anaga dhalay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waxaa kaloo jirta Hobyo, dekedda Hobyo. Marka baasha dekedda Hobyo dhismaheedii iyo ka shaqaynteedii iyo waxa laga soo qabtana, musharax madaxweyne oo hadda maaragta maanta hoggaanka noo ah shaqooyinku ka soo qabtana waa ognahay. Waxaan rabaa imaamka khayr Allaha siiyee, waa aftahan, Cabdulla waa kasii aftahansan yahay. Meelay hadda mareen oo labadaas nin ay mareenna in maaragtaa ragga iga dambeeyay anigaba inay ayagu noo maaragtaa warkaas ku dhan ahaadaa aada u fiicneed. Laakiin hal kelmaan rabaa inaan ku daro. Waxaan rabaa oo aan aad iyo aad iyo aad dadka meeshaan fadhiya oo quruxda badan leh oo midnimada iyo wadajirka in maaragtaa Ilaahay aan leenahay Ilaahay ha sii siyaadiyo midnimadooda, intii ka soo shaqayday waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Musharax Liibaanna aad aan usoo dhoweynaynaa, codsiga qabiilkana waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Warkayga aniga intaasaan rabaa inaan uga baxo. Si gaar ah amaalkii imaamku sheegay oo maaragtaa hal gogol iyo laba gogol iyo saddex gogol aan hubo Axmed Diiriye inuusan ka sheeginna, waa maalinteeda si hoosaan uga wada hadlaynaa, si korana amaalkaas waa idiin haynaa, diyaaraan u nahay wax alla wixii maaragta nooga aadan